Nabadgelyo saaxiib yaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ahlu Sunnaha iyo Galmudug ee ka taaga magaalada Guraceel, Madaxweyne Qoorqoor oo ciidan iyo hub ka dejiya magaalada Dhuusamareeb, iyo Haramcad iyo Gorgor oo ku wajahan ama qarka u saaran inay la wareegaan magaaladaasi. Ahlu Sunna oo dhufeysyo waaweyn ka qodatay magaalada Guraceel, si weynna u adkeysay amniga magaaladaasi. Beebayaal iyo gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa oo lasoo dhigay daafaha iyo gudaha magaalada Guraceel. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar degdega ku bixiyey in lasoo afjira dagaalka Ahlu Sunna, kuna amray ciidanka inay soo xiraan Sheekh Shaakir oo hogaaminaya dagaalka Guraceel ee Ahlu Sunna ee soo laba kacleeyay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo guud ahaan Galmudug ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Ahlu Sunna waa ay soo dabacday, waxaana ay markaasi codsatay in dagaalka laga joojiyay, iyadoo war ka soo saartay ujeedka ay markaasi ula wareegtay Bohol iyo weliba magaalada Guraceel. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordha intaynu ku guda jirno warka ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa ka degay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye diyaarad side iyo weliba ciidan aada u fara badan oo si weyn u hubaysan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa shalay gelinkii dambe ka degay diyaarado siday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senatare iyo xildhibaano heer federaal uu kasoo kala jeeda Galmudug iyo ciidamo ka kala tirsan Haramcad iyo Duufaan dowladda federaalka ay u dirtay Galmudug si looga difaaco Ahlu Sunna. Wafdiga isugu jiray mas-uuliyiinta iyo ciidamada waxaa Dhuusamareeb soo gaarsiiyey gelinkii dambe ee shalay saddex diyaaradood oo Muqdisho kasoo qaaday. Tirada ciidamada Axmed Qoorqoor la yimid Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari, kuwaasoo isugu jira booliiska gaarka ee Haramcad iyo ciidanka Duufaan ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kalena cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa horey u joogay Galmudug. Senatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug ee Qoorqoor la tegay Dhuusamareeb waxaa ka mid ah Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale. Kulamo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda faraha kasii baxaysa ee Galmudug ayaa xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo Qoorqoor iyo xubnaha ka kala yimid Muqdisho ay la yeelanayeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxaana kulamadan looga hadlayay sidii laga yeeli lahaa abaabulka ay Ahlu Sunna ku qabsanaysa deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna oo dib isu soo abaabushay ayaa si nabadgelyo ahi kula wareegtay gacan ku-haynta magaalooyinka Guraceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dagaalyahanada Ahlu Sunna isku urursanayaan deegaano waqooyiga ka xiga Dhuusamareeb. Ciidamada Ahlu Sunna waxa ay shalay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay ku jabiyeen dagaal ay kula galeen deegaan lagu magacaabo Bohol oo waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkii shalay ayay ciidamada Ahlu Sunna ka furteen gaadiid dagaal oo isugu jira Cabdibile, Booyad iyo Boobe, waxaana hogaanka Ahlu Sunna war-saxaafadeedka ay kasoo saareen dagaalkaasi ku sheegeen in lagu soo qaaday weerar gardaro ah, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uga dacwooday hurin colaadeed oo ay ku eedeeyeen Axmed Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda. Dhinaca kalena ciidankii shalay laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee isugu jiray Gorgor iyo Haramcad ayaa laga wadaa in maanta halkaasi ay kasoo ruqansadaan, iyagoo kusoo wajahan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo hadda ciidamada Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen magaalada Guraceel daafaheeda iyo gudaha, iyadoo la arkaya ciidankii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa gaadiidka ay kala wareegtay dowladda federaalka ee beebayaasha dagaalka isugu jiray waxa ay soo dhigtay degmada Guraceel si halkaasi ay ugu difaacdo. Ahlu Sunna oo soo laba kaclaysay Sheekh Shaakir oo ah hogaanka Ahlu Sunna oo shalay gaaray degmada Guraceel ee gacanta Ahlu Sunna dib usoo gashay ayaa sheegay in ay doonayaan inay la wareegaan guud ahaan Galmudug, islamarkaana horey si qaldan halkaasi looga saaray.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saaray xiisada Galmudug iyo Ahlu Sunna soo rogaal celinteeda ayaa amar ku bixiyay in lasoo afjiro dagaalka Ahlu Sunna lana soo xiro Sheekh Shaakir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor. Ahlu Sunna ayaa jimcihii qabsaday magaalooyinka Guraceel iyo Matabaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan iyo sidoo kale tuulooyin dhowr oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii shacabka ay dad aada u soo dhoweeyeen, ciidamada qaarna ay u goosteen iyagoo iska diiday maamulka Qoorqoor ee fadhiidka noqday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxaa wax laga xumaado u arkaa xiisada colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka tacsideynayaa dadka ku dhintay iska horimaadyada dhacay, wuxuuna caafimaad deg dega alla uga baryay dadkii dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jira dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi aageedna waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta taabasho waxa inay u martaa xalka dariiqa nabadeed, waana in la joojiya abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasoo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hogaanka Ahlu Sunna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si deg dega loo xaliyo xiisadaha khilaafyada kale ee rabshadaha ay markaasi ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha waxaa ugu baaqay dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kastoo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka dalka. Saraakiisha Ahlu Sunna ee qabsaday Guraceelna waxa ay shaaciyeen qorshahooda, waxaana ay soo rogeen sidoo kale amro. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in saraakiishu ay diideen diyaarado hubsida oo ka degan lahaa magaalada Guraceel, kuwaas oo dowladda federaalka ay waday qorshe markaasi Ahlu Sunna ay kula dagaalamayso. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray amaro dhanka socdaalka ah. Sidoo kalena waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii qaraaraa ee shalay ay ciidamada dowladda kula galeen deegaanka Bohol ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb. Gaashaanla saare Cali Faarax Maxamed Bilaal oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay degmada Guraceel ayaa warbaahinta la wadaagay amare ay kusoo rogeen dhaqdhaqaaqyada garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Maanta waxaan la wareegnay guud ahaan gacan ku haynta degmada Guraceel, waxaana soo dhoweeyay bulshada deegaanka. Hore waxaan ugu shaqayn jirnay dadkan iyo deegaankan, haddana waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno shacabkan oo difaacno. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay Ahlu Sunna. Sidoo kale sargaalka ayaa amar ku bixiyay in garoonka diyaaradaha ee degmada Guraceel aysan kasoo degi karin diyaarad sida hub iyo ciidan. Sidoo kale sargaalkan ayaa amar ku bixiyey in markaasi amniga guud ee si weyn loo adkeeyay ee magaaladaasi. Gaashaanla saare Cali Faarax oo faahfaahin ka bixinaya dagaalkii ay ciidamada dowladda kula galeen deegaanka Bohol ayaa sheegay inay ku guuleysteen weerar gardaro ay kusoo qaadeen ciidamadii uu Turkiga u tababaray Soomaaliya ee Gorgor. Bohol waxaa ku sugnaa ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana kusoo weeraray kuwo ku qaraabanaya shaatiga dowladda, waxaana ciidanka qaranka ee dowladaha caalamku ay noo tababareen sida Gorgor oo kale ay u adeegsadeen si qaldan, laakiin ciidanka Ahlu Sunna waa ay guuleysteen duulaankaasi, ayuu yiri gaashaanla sare Cali Faarax oo Guraceel oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Guraceel oo markaasi shalay ay ciidanka dowladda federaalka ay kala wareegeen. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa lasoo sheegayaa qaarkood inay ku sugan yihiin magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo Ahlu Sunna ay la wareegtay. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa in Sheekh Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha Ahlu Sunna hogaankooda oo u baxsaday dhankaasi iyo weliba magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagoo markaasi si deg dega ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo xalay ilaa iyo shalay socday. Waxaa lagu wadaa in maanta uu soo saaro go-aano culus oo ka dhan ah Ahlu Sunna, isagoo ciidankii ugu badnaa ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa meel xasaasi ah maraysa, waxaana lagu wadaa in ciidankii ugu badnaa ay ka tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud una ruqaansadaan dhanka iyo Guraceel si ay Ahlu Sunna halkaasi uga saaraan.
Qoraal ay soo saareen hogaanka Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay in Ahlu Sunna aysan marnaba diyaar u ahayn daadinta dhiigga muslimiinta, islamarkaana iyaga lagu soo duulay ayna ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ayaa Ahlu Sunna ugu baaqday inay ka hortagaan dagaalka gardarada oo ay maleegeen Fahad Yaasiin iyo Qorqor. Ugu dambeyntiina Ahlu Sunna ayaa sheegtay inay soo dhaweynaysa dadaalada nabadda lagu raadinayo, iyadana ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho joojinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageynta kan.